Weeye Xasan Sheikh iyo hoggaan xumadiisa iyo halista uu dalka ku wado, Qoorqoor oo waxa weeye maxaa ku leedahay lacagtii xaaraanta ahayd ee qaadka waxa weeye maxaa ku leedahay lagu gatay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Maxaa ku leedahay goonigoosiga iyo waxa weeye maxaa ku leedahay duulaanka ummadda magaranaysa Soomaaliyeed kusoo wajahan Deni iyo waxa weeye maxaa ku leedahay runtii dhagartiisa laftiisa, waxa weye reer Waqooyi Bari iyo xaaladda ay ku jiraan. Bal intaasaynu isdul taagaynaaye waxa weye sii gudbiya oo meelo dhaadheergeeya. Marka ugu horreysa haddaan ku bilowno Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhegaysateen khudbadiisii ku saabsanayd waxa weye maxaa ku leedahay waxa weye maxaa ku leedahay 66 guuradii ka soo wareegtay maalintii xorriyadda gobollada waqooyi ay qaateen 26-kii Juun, sida uu uga hadlay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo goonigoosiga waa dhegaysanayseen. Waxaa kaloo aad daawanayseen inay ka maqnaayeen maxaa ku leedahay xafladda goobta loogu dabaaldegayo gobonimad maxaa ku leedahay gobonimadii gobollada waqooyi, waxa weeye inay ka maqnaayeen maamulka Waqooyi Bari, inay ka maqnaayeen oo dadkii goonigoosiga ahaa ay meesha ku casunaayeen. Warkiisana waa dhegaysateen inuu yidhi maxaa ku dhahday ma garanaysa maxaa ku dhahday waqooyi, gobolladii waqooyi uu isku camimay oo wax allaale wixii dhacayay ayaamahan dambe inaan waxba ka soo qaadin oo culays iyo miisaanba aanayna lahayn. Waad dhegaysateen. Arrintaasina waxa ay tusaale u tahay cid kasta oo damiir leh Xasan meesha uu dalka u wado. Xasan waxa weeye waa mission waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo adeegsanayo, waa kabalaadirka mishaniistayaasha weeye. Waxa weye maxaa ku haddaan ku Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhahday Ciro iyo they are same group weeye. Isaga ayaana u ah waxa weeye chairman u ah isa, waayo waxa weeye isaga ayaa fadhiya maxaa ku dhahday madaxweynihii guud isaga ayaa ah. Waxa weeye maxaa ku dhahday marka waxa weye meeshii ay wax ka hagaagi lahaayeen ama wax ka xumaan lahaayeenna isaga ayaa fadhiya. Ninka wax xumaynayaana waa isaga oo waxa weye maxaa ku dhahay ummaddan kala geynaya ee aan doonayn dadkani. Waxa weye waad ogtihiin dagaalka uu Xamar ka wado, waxa weye ujeeddadaas waxa weye dadka Soomaaliya inay kala firdhaan oo qofba meel ka dhaco oo dabeedna cadowga laysu dhiibo. Arrintaa ayuu ka shaqaynaya Xasan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan, waa inay dadka Soomaaliyeed arrintaa ogaadaan. Lacagta xaaraanta ah ee daroogada iyo dhaca waxa weeye hantida ummadda uu ka helayna, waxa weeye wuxuu rabaa dalka inuu ku qabsado oo qaarna maxaa ku leedahay uu magaranaysa maxaa ku leedahay ama dadka uu ku burburiyo. Waxa weeye maxaa ku leedahay marka Qoorqoor baan arkaynay. Qodobkeena labaad haddaanu gudubno, Qoorqoor oo waxa weeye maxaa ku leedahay isna 26-kii Juun xafladeedii ku dhawaaqay inuu tartankii ka hadhay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga naxay runtii. Waxaan sababtaan uga naxayna waxa weeye waxa lagu gatay waxa weeye maxaa ku leedahay ayaan ka murugooday. Lacagtii qaadka maxaa ku leedahay ninka la yidhaho Liibaan Shuluq iyo Xasan Sheekh ay ka macaasheen, xaaraanta qaadka daroogada ay ka macaasheen, ayaa lagu laaluushay ninka la yidhaaho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed ee maxaa ku leedahay reer Galmudug oo dhan lagu qabsaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad u ayaan darra. Waa laba ayaan darro. Ayaan darrada koowaad waxa weeye maxaa ku leedahay waxa ummaddii loo soo wadaa oo hoggaan looga dhigaya nin daroogista ah oo xaaraamo quuto ah oo waxa weeye maxaa ku leedahay dhiigyacab ah baa dadkii maxaa ku leedahay Galmudug waxa weeye maxaa ku leedahay magaranaysaa ninkaasi maxaa ku leedahay u baneeyey oo gacanta u geliyey. Waxa kale oo iyana ayaan darro ah ninkii aan jeclaynaya sharafta iyo karaamada aan magaranaysa aynu aadi aynu uga hanweynayn in waxa lagu laaluushay ee uu qaatay ee jeebabka uu ka buuxsaday ay tahay xaaraan. Waxa weeye maxaa ku leedaa aan waxa weeye maxaa ku leedaa hadduu cuno aanu salaad ka tukanayn, salaad kama tukan karo, waayo waa xoolo xaaraana oo laga helay daroogo iyo maxaa ku leedahay qaad laga helay. Waxaa maxaa ku leedaa laga macaashay qaad iyo daroogo laga macaashayna salaadi kuma baxayso. Dharkooda dharka la qaato salaad kuma baxayso. Cuntada la cunaa waxa weye salaadi kuma baxayso. Waxa weeye marka xaguu geynayaa? Waa ayaan darro weye. Aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Waxay ahayd isagoo xilligii hore oo maxaa ku dhaha dadka durbaanka u garaacaya inuu yidhaha war anigu waxaan kuma jiro in bay ahayd. Marka sii gudbiya insha Allah, meelo dhaadheer geeya. Ma intaa kaba waxaan leenahay waa ka tacsiyadaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa ninka la yidhaha Axmed Cabdi Qoorqoor, meeshii aan ku wadnay iyo sida ay waxa weeye maxaa ku dhaha wuxu dhaceen. Waa laga yaabaa cadaadis fara badan in la saaray oo la yidhi waniyahow ama jeelka ama dee maxaa ku dhahday jeebka, labadaa mid qaado. Wax badan baa dhici kara oo dahsoon.
Laakiin macalcuna soo bixi doonaa insha Allah. Laakiin kolley waa wax muruga leh oo deegaankana murugaa u timi, murugaa u taalla, oo waxa weye maxaa ku dhahday nin daroog, ninkii dhiigga qubayey dadka reer Galmudug, dhiiggooda qubayey ee dadka isku hubeynayey ee dabka shidayey ee 4-tii sano, 2-dii sano ee u dambeeyey ilaa 3 sano ee u dambeeyey isku leynayay reer Galmudug ayaa maxaa ku dhahday kursigii loo maaragtay bannaanka loo barxay. Waa dhiigyacab, waa daroogiste, waa ayaan daro weyn wey labadaas qodob. Markaa haddaan qodobka kale, qodobada kale u gudubno, aad iyo aad iyo aad waxaad ogeydeen gobolladii waqooyi ayaan darada ku dhacday iyo maxaan ku idhahdayey runtii caloolxumada halkaa ka jirta ee shacabkaas sida maxaan ku idhahdayey loo garanaysaa loo dulmay. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ummadda uu u iibsaday isaguna waa wax aad iyo aad iyo aad looga murugoodo, waa wax aan magaranaysaa runtii walwal badan leh, waa khatar ku soo socota ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed saldhigan doonta magaranaysaa gobolladaas. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna ku soo socota. Waa gumaad baa soo socda, xasuuq baa soo socda, barakicin baa soo socota, dhibaato oo dhan baa soo socota, diin la'aan baa soo socota. Waxa weeye waxa laga dhaxlayo maxaa ku dhaha sahyuuniyaddu waa waxa ay ku jirto Falastiin, waxa ay Falastiin ku jirto, mashruuca Falastiin ay 70 iyo dhowrkii sane u dambeeya ay ku sugnayd ayaa lasoo raray oo geeska Africa loo soo raray. Arrintaasi waa arrin murugo badan leh. Cid kasta oo damiir lena waxa aan magara ay tahay inay ka kacaan insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijkeenna qodobkeenna ugu dambeeya oo ah reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari waxa aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ha loo feejignaado. Gacmo gacmayntu way badan tahay. Dhinaca Puntland bay ka socotaa, dhinaca maxaa kule goonigoosigay ka socotaa, waxa weeye dhinaca waxmagaratada bay ka socotaa. Waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim ha la diyaar garoobo, ha la isku duubnaado cirdiga iyo sharafka iyo maxaa ku leedahay. Sidaan hore u sheegay, waa boqol guuradii halgankii Daraawish ayaa soo noqday. Waxaynu u baahannahay dadka reer Waqooyi Bari inay soo celiyaan kacdoonkii, isku duubnidii, waxa weeye maxaa ku leedahay runtii inay soo celiyaan oo codkeenna aynu meel dheer gaadhsino. Codku inuu meel dheer gaadho ayaynu u baahannahay oo aynu ka dhiidhino waxa Xasan samaynayo iyo waxa Cira samaynayo iyo waxa Dani samaynayo. Soomaalidu waxay tiraa mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Inta reer Waqooyi Bari ay isku duuban yihiin cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, waa inaad taa aamintaan. Waxaan leeyahay reer Sanaag oo waxa weye dadka reer Sanaag waxa weye maxaa ku leedahay weli hurda, weli hurda, waxa weye meel ay laale, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyagu aanay isgaranayn, ummadda Soomaaliyeedna ay garan laadahay. War waxaan leeyahay alaysa lakum rajul rashiid? War ka kaca fadhiga. War jamaahiirtii gobolka Sanaag way maqan tahay, runtii way maqan tahay. Waxgaradkii waa maqan yahay, dhaqankeedii waa maqan yahay, aqoon-yahankeedii waa maqan yahay, culimadeedii waa maqan yahay. War maxaa kule aawe halgankii halgamayaashii waxa weeye ab ku abtirsan jiray, waxa weye maxaa kula Suldaan Maxamuud Cali Shire aaway, ehelkiisii aaway, aaway qaraabadiisii aaway, aaway dadkii ku suntanaa halganka ee maxaa kula isticmaalka Ingiriiska muddada dheer la dagaalamaya aaway? War waa in fadhiga laga kaca, dalka waa in la badbaadiyo insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkan: qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh waxa waajib ku ah inuu isu taago dalkan, dalkan inuu isu taago sidii dalkan cadowga isu bahaystay ee waxa weeye inoo eg waxa weye maxaa ku lahday gume magaraysa har gumaysi la yidhaahdo ee dabadhalfyada shisheeyaha ah, waxa weeye sidii aynu isaga dhicin lahayn oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba uga badbaadsan lahayn. Waa inaan ka xorownaa qabyaaladda, waa inaan ka xorownaa qof jeclaysiga, waa inaan ka xorownaa danaysiga gaarka ah. Taa ayaynu ku guulaysanaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay magaranaysaa insha Allah bidnillahi karim mas-uuliyadda la wareegaan, sidii SYL, sidii Daraawiish, sidii kacdoonkii buluugga ah ee waxa weye maxaa ku dhahay gobollada waxa weye maxaa ku dhahday waqooyi bari ka kacay. Waa in la kacaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan. Ilaahayna ha idin waafajiyo, barnaamijkana ha la sii gudbiyo, meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.